Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa kareem aan ugu talagalnay habeenkii inaan marsano wejiga iyo qoorta iyo aan isku dhaldhalaalino. Kareemkan habeenkii aan marsanaysaa insha Allah. Kareemkan waa kareem oo yacni qurux lix kaa dhigaayo wejigaada oo duuduubka iyo waxyaabahaas dhan oo kaa feereynayo oo taagayo. Maasha Allah, dhaldhalaal iyo iftiin oo ku siina wejigaada. Maasha Allah, qurux kaliixuu kaa dhigaa kareemkan. Fadlan sheeg intaa kareemada oo chemicalka isticmaali lahayd, gurigaada ku suubso kareemada insha Allah. Si fudud gurigaada ugu suubso. Kanaalkan mar walba wuxuu xooga saaraa inuu kareemada soo saara si dadweynaha kanaalkan ku xiran ama dadweynaha Soomaaliyeed siday u dhan yihiin, qofkii u baahan inuu kareemkan marsado, in gurigooda ay kareemka ku suubsadaan oo chemicalka kareemka ahna asigoo dhan ay iska joojiyaan, waayo dhaawacyo leeyahay kareemada oo chemicalka ah. Sidaas darteeda fadlan kareemada dabiiciga ah gurigaada ku suubso. Haddaa rabtid inaad baratid sida loo suubiyo, fadlan kanaalka Faadumahaas ka fiirsan insha Allah. Asoo aya noocoo ku jira insha Allah, oo kala nooca, asoo habeenkii ah, asoo maalintii ah, asoo ku cadeynayo, asoo wejigaada dhaldhalaal ka dhigaayo, qurux kaliix kaa dhigaayo, aya nooc asoo ku jira insha Allah. Kareemkan marka isheeg wuxuu ka kooban yahay sweet almond oil. Sweet almond oil waatana, waa ujeediin, waa saliidda almond oilka ama saliidda looska. Looska ma aha kii Soomaaliya, laakiin looska kaleenta xoogaa waaweyn waaye. Wuxuu kaloo ka kooban yahay rose water ama biyaha isheeg oo ubaxa ama maa wardi sidaa u taqaanid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay isheeg caano dhaay ah waaye. Maasha Allah, insha Allah, caanaha dhaayda ah skin white waa way ku cadeynayaan. Sidoo kaleente waxay ku siinayaan dhaldhalaali ku siinayaan wejigaada, wuu soo dhaldhalaalaa, wuu soo hilhilaacaa. Sidoo kaleente hadduu maqaarkaada soo duuduuban yaho kaleente way feereynayaan caanaha, kheyra caadi ma aha. Fitamiin, calciumna way leeyihiin insha Allah, iyo protein ay leeyihiin. Waxaa kaloo inta ku heesanaa aloe vera gel ama dacaar sida u taqaanid insha Allah. Waa dacaartii Soomaaliya, waa ujeedin dacaarta ku sawiran oo yacni xabaqda dhexda uga jirto lasoo bixiyo oo inta lagu soo shubo waaye insha Allah. Kareemkeena intaasuu ka kooban yahay, wax aad u fara badan kama koobna, laakiin wax tar aad u weyn uu leeyahay. Wejigaada weji yaro baby oo qurux badan oo dhaldhalaalayo, cuseeb oo kaa dhigaa kareemkan, qurux kaliixaan ku dhaha. Maasha Allah, adaa isjeclaan doontid yaa isku roonaada idin dhaha asxaabe insha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa kareemka, inta kusoo diyaarinaynaa. Markaas kadib caagana ku shubeyna, caag furle inaa ku shubatid insha Allah, si oo isheeg oo wasaq iyo wax kaaga dhicin insha Allah. Hadda waxaa ka bilaabeynaa isheeg saliidda looska, almond oil. Bismillah. Saliiddan way ku cadeyneysaa, wejigaada quruxay ka dhigaysaa. Xataa wejiga saliidda leh way u fiican tahay saliidda almondka, saasaa la dhahaa. Maasha Allah, waa hal qaado oo almond oil ah. Rose waterka wejigaada liishoo ka dhigaa. Caanaha iyo rose waterka hadoo isqabtaba qurux ayakaa kugu filanbo. Saliidda almondkana waa kaas, way kasii daran tahay. Hal qaado oo rose water ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo caano ah. Caanaha timaha iyo wejiga buu u fiican yahay asxaabey. Waxaa kaloo u baahannahay dacaarti. Waa hal qaado iyo haafaa la rabaa insha Allah. Haafka aad ha u badinin, wax yar ka dhig insha Allah. Waa hal qaado iyo haaf. Waa isku labeynaa. Si fiican iskugu soo labaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana Kareemkii wax kale kuma soo darin aleyna, si fiican usoo labay, saas u labaysa, saas iskugu garaacaysaa, saas iskugu labaysaa. Asiga dhan kareem caadi hoo noqonaa, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yacni maalintii oo dhan haddaa maas iyo wax ma marsatid oo kaleenta iyo maalin habeenkii markaa jiifinaysa kareema u baahanta, markaa jiifinaysa wejiga face washer markaa jag iskaga siiso, wejiga iska dhaqdid oo kaleenta, iska nadiifisid, kareem yar intaa jag isku siiso ku seexatid, subaxdii markaa soo kacaysid wejiga biyo yar iskaga dhaqdid, adoo dhaldhalaalaysid na is aragtidaa la rabaa. Sidaas darteeda insha Allah halaisku roonaado, halees giigiijiye insha Allah. Odayaasha waxaan ku dhahay lugta halooga dhigaan ku dhahay, yaa naag kale yoo damcin, halees giigiijiyo. Wallaahi ugu yaabaysan haddaa saas idin dhaho. Ilmahaada aabood inaa ceshatid ceeb ma aha oo soo jiidasho ku suubisid. Nafteeda naftaada way kaaga baahan tahay inaa isdhaldhalaalisid, adoo isku qancaysaa. Waxaana kaaga sii fiican haddana inaa isheeg ilmahaada aabahooda soo jiidasho ku suubi kartid, si oo ilmahaada aabahooda uga tagin. Ilmaha aabahooda aaday u jecel yihiin. Odayaashana sembir waxay jecel yihiin naag wejigeeda nuunuuraayo oo isheeg oo markay fiiriyaan isheeda qanciyeyso, xoogaa weli dhalinyaranimo ay ka muuqato. Ruma lasku sheegaa mise been mise waa lasku qarinaa? Ya anoo inkasta inaa waswaas inaa idin geliya rabin, yani adiba waa jeceshahay qof oo markaa fiiris wejigiisa soo duuduuban yahay oo rafaad ka muuqdo, iyo qof oo isheeg markaa fiirsid inay dhalinyar tahay xoogaa soo dhaldhalaaleyso oo wejigeeda ka muuqdo, isku mid ma aha, isku midna uma jeclaysanaysid. Marka sidaas darteeda halaysku roonaado. Weliba ani dadkoo dhan waxaan dhahay isku roonaada, khaasatan gabdhaha xaasaska ah oo ilmaha lahoo kaleente, oo ilmaha badan dhadhalay oo kale, iyadoo iska da'yaray masaakiinta way dhadhafreeyay uurkii, rafaadkii, fooshii cayaba, iyadoo qof dhalinyar iyo qof weyn u ekaanaysa. Markaasoo odayga iyadoo rafaadkii ilma dhalooga haysto oo lee tan wayba soo duduqood banaa kale iska raadsaa, waa adi xanuun xanuun ku dar. Markaasoo ada naftarkaada xasleeda kashaam iska qaadataa, ma fahanta adi? Ya inkastoo kasha laisku waaninayna insha Allah. Marka isku roonaada, da-da halayla dagaaltamo. Aniga waxaa idin leeyahay asxaabe, waxaa idinku waanina inaad da-da la dagaaltantid, adigana waa isku qancaysaa, odaygaa soo jiidsaa kusuubinaysaa, maasha Allah. Adina sheeg shaqsi oo marka muraad isku fiirin shaqsiyan ahaan xataa isku qanciyaa noqonaysaa. Marka kareemka maasha Allah habeenkii markaa jiifanaysid marso, waa kareem 100% organic ah oo wax kiimikaal ee dhibic lagu siinin, dhaawac ku geysanaynin. Fadlan ka faa'iideyso. Haddaa ka heshay ii sheeg suulka saar, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh kanaalka, like dheh, na dhiirigeli, share dheh, asxaabtaada u dir. Ya marka khayr caadi ma aha. Marka isheeg ii dheh yaraan kanaalka ugu talagalay, waxaa rabaa inaa meesha insha Allah wax yar idinku soo bandhiga insha Allah. Jimcihii daraad iyo jimcihii ka horeeyey iyo jimcihii saddexaadba intaa waa isla joognay. Jamashadaa hadalkeedee marna maan ku jaleecin ee sababtan kuu jantay haatan ee ii jiidata sheeg. Dhaldhalaalka jirkaygaa ku soo jiita walaal, waa maaskiyo kareemkan isku jabiyo weeyaan. Ah, dhaldhalaalkaadii waaba i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadeen laga keenay. Jamaaday jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan kareemkan, waa kareemka Faadumo Haas. Faadumo Haas, ha moogaanin kanaalka Faadumo Haas, ka faa'iideyso kanaalka Faadumo Haas. Kanaalka Faadumo Haas waxyaabaha oo soo saara waxaa ka mid ah kareemka habeenkii, kareemka maalintii, skin whitening oo maasas ah, maasha Allah. Waxaa ka mid ah saliidda agoolka, maasha Allah tabaarak Allah, saliidda timaha dheereysa, cunto karinta, ka faa'iideysta insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dheheyso, maxaa kaloo idin dhahahe, fi amaan.